أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee Suuratu Annuur ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlayay aadaabta bulshada oo guryaha iyo markii lasoo galaayo sida fasax loo qaadanayo oon laisaga soo gelaynin. Aayadahana waxay ka hadlayaan dhowrsanaanta xagga indhaha iyo is-ilaalintooda iyo farjiga dhowritaankiisa si bulsho nadiifa oo akhlaaq wanaagsan loo helo. Aayadan hore ee qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, sabab nusuulkeeda waxaa laga soo wariyey Cali bin Abi Daalib radi allahu canhu inuu yidhi, nin ayaa soo maray xilligii nabiga sal allahu alay wasalam waddo ka mid a waddooyinka Madiino. Markaasaa wuxuu fiiriyey haweeney, ayaduna way fiirisay. Labadoodaba shaydaan baa wuxuu ku waswaasiyey inaysan isu fiirinaynin ilaa midba midka kale inuu la yaaban yahay un ma oge ee wax shahwo ah inaysan arrinku uuna ahayn. Ninkii oo socda oo saa islaanta usii fiirinaya yaa wuxuu ku dhacay derbi. Markuu derbigu ku dhacay yaa waxaa ka dilaacay ama ka jeexmay sanka ayuu ka dhaawacmay. Markaasaa dhiig ka yimid. Markaasaa ninki wuxuu yihi, wallaahi inaana dhiiggan iska dhaqaynin ilaa rasuulka sal allahu alay wasalam aan uga tago oo aan arrinkayga uga sheego oo dhaawaca meeshuu iga soo gaarayay sababta igu keentay aan uga sheego. Markaasuu u yimid, markaasuu uga sheekeeyey qisadiisa, waxa sankan ka jeexay inuu yahay derbi uu ku dhacay isagoo meel sii dhowraaya. Markaasaa nabig wuxuu sal allahu alay wasalam, tani waa ciqaab Ilaahay uu kugu ciqaabay dembigaagii, oo waxaa derbiga lagugu dhuftayba waa fiirintii aad haweeneyka xaaraana aad sii fiirinaysay. Markaasay aayadan soo degtay oo nabiga ilaahay, qul waxaad tidhahdaa nabigow, lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yaquduu min absaarihim, waxaad ku tidhaahdaa yani araggiina laaba, yaquduu ha laabeen eh, min absaarihim araggooda ama indhahooda ha laabeen eh, wayaxfaduu furuujahum, waxaad ku tidhahdaa farjigiina ilaaliya oo zina ka dhowra, yaxfaduu ha ilaaliyeene, furuujahum farjigooda ha ilaaliyeene. Daalika arrinkaas oo indhaha oo la laabo oo farjiga oo la ilaaliyo ah ayaa askaa dahirsanaan badan lahum ayaga. In Allaha Ilaahay khabiirun alla og ayuu ahday bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan. Yani islaamku inta uusan xadka soo dejinin oo ruuxii zinaysta ha la garaaca aan la dhihin, waxaa ka horeysa tarbiyo dadka lagu wacyigelinaayo oo akhlaaqdooda lagu dhisaayo, waddo kasta oo ay zinadu ka imaan lahaydna lagu xiraayo. Waxaa laga soo bilaabay fiirada koowaad ee indhaha la fasaxaayo oo ay meelaha fiirfiirinayaan. Arrintaas horta waa laga hortago, waxaa hala joojiyo. Haddii indhihii la laabo oo aan maxaarim waxyaabahaas xaaraanta aan la fiirfiirinin, yacni zino maba imaanaysaba. Zinada markii la xarimaayeyna zinada ha samaynina lama dhihine, ha u dhowaanina layidhi, walaa taqrabu zina ayaa layidhi. U dhowaanshaheeda waxaa ka mid a marka wax alla wixii kugu kicinaya ama keenaya qofku inuu macsi uu raadiyo, taas ayaa u dhowaansho ah. U dhowaanshahaasaa marka la tirtirayaa, biyo intayna ku soo gaarin baa la iska moosa ayaa layidhi. Saas daraaddeed xumaatada intaan lagu dhicinba asbaabihii kicin lahaa oo dhan ayaa la xaaraantinimaynayaa. Marka qul waxaad tidhahdaa nabiyow, lilmu'miniina mu'miniinta waxaad ku tidhahda ood u sheegtaa indhihiina laaba ku dheh, yaquduu ha laabeena min absaarihim. Yani amarkiina waa la siinaya, waxaa leeyahay indhihiina waxyaabaha xaaraanta ah ha fiirinina ee ka laaba, sidaas ku dheh. Markaas sidaas ku tiraahdeed oo tidhaahded yani indhihiina ka laabta waxyaabaha xaaraanta ah, amarkaasay qaadanayaan, kadibna way laabayaane saa ugu sheeg. Qul waxaad tidhahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba ku dheh, yaquduu ha laabeena min absaarihim indhahooda, wayaxfaduu furuujahum, ay ixfaduu ilaaliya dhah, furuujakum farjigiina ilaaliya dheh, yaxfaduu ha ilaaliyeene furuujahum farjigooda zine iyo macsiyaha ka ilaaliyeen eh. Daalika arrinkaas oo indhaha oo la laaba ah, farjiga oo la ilaaliyo ah, ayaa askaa dahirsanaan badan lahum ayaga. In Allaha Ilaahay khabiirun alloog ayuu ahday bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, isha wax khiyaanta iyo waxa gudaha ku jira Ilahay wuu ka warqabaa. Waqul lilmu'minaati, waqul waxaad ku tidhahdaa lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaana waxaad ku tidhahdaa sidaasi la mid a, idinkuna indhihiina laaba oo meelaha fiirfiirinina. Yaqdudna ayaguna ha laabeene min absaarihim indhahooda, wayaxfadna ha ilaaliyeen, waxaad ku tidhahdaa ilaaliya, yaxfadna ha ilaaliyeen.
Furuujahunna farjigooda ha dhowreen eh. Yacni wixii ragga la amray ayaa haweenkana la amray. Maxaa yeelay takaaliifta sharciga ah rag iyo haweenba waa laga wada rabaa. Maxaa yeelay midhaha ka dhalanaya natiijada ayaa janno ah, labadaba janno inay galaan ayay rabaan. Marka haddii nimankii lasoo yidhi ama wiilashii lasoo yidhi indhihiina laaba farjigiinana dhowra, dhanka kalena gabdhaha sidoo kale loo leeyahay idinkana indhihiina laaba farjigiinana ilaaliya. Waqul waxaad ku tiraahdaa lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihinna ha laabeen araggooda iyo indhahooda, wayaxfadna furuujahunna farjigoodana ha dhowreen oo ha xifdiyeen. Walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara minhaa wixii ka muuqda ma ogiye. Quruxdoodana yaysan muujinin, yacni waxyaabaha quruxda ah ee loogu talagalay dad khaasuun inay arkaan sida nimankooda oo kale yaysan wax caama ka dhigin oo jidka yaysan ku muumuujinin. Oo yacni wixii sidaas oo kale waa inay asturtaan. Maxaa yeele wixii haddii bannaanka lasoo wada dhigo, yacni guurka iyo xikmadda laga leeyahay ee waxay tahay in waxyaabo ayna dadka kale arkaynin ruuxani guursaday isaga uu arko oo loo yani loo banneeyo. Haddii marka wixii bannaanka la iska soo wada dhigo, yani wixii waxay iska noqonayaan wax maalaa yacni ah. Bini aadamkuba sidiisaba wixii laga qariyo ayuu jecel yahay, wax bannaanka iska yaalyaala cid rabta male. Saas daraaddeed bulshadu si ay guurkana u badsato, xumaatada iyo zinadana isaga dhowraan, yacni gabdhuhu ha is astureen. Asturkaasaa wuxuu keenayaa in yacni wax la raadiyo oo qofkii si wax u guursado oo waxaan dadka laga celiyey ee laga xijaabay si uu u helo ayuu wuxuu samaynayaa wixii uu samayn karo. Laakiin haddii bilaash laga dhigo oo sida hadda masalan reer galbeedka waxooda iska noqdeen oo kale, intay gabdhihii qaaqaawiyeen oo mara gaagaaban ay u xireen oo yani ay banaanka soo wada dhigeen, iyo zinadii waxay noqotay wax ayna la yaabaynin oo iska caadi aho, yani hadday labada qof raalli iska yihiin ba ayna dhib lahayn, in isxoogo ba iyaga agtooda dembi ka ah. Marka innaga bulsho nadiifa oo daahira oo cafiif iyo dhowrsanaan laga raba ayaynu nahay. Gabdhaha waxaa leeyihi quruxdooda yaysan muujinin ilaa wixii kasoo muuqda ma ogiye. Wixii kasoo muuqdadaas waa la isku khilaafay. Jamhuurtu waxay ku fasireen wixii kasoo muuqda ilaa maa dahara minhaada wejiga iyo labada gacmood, wejiga iyo labada gacmood ma ogiye, inta kale jirkooda ha astureen oo ha qariyeen yaysan muujinin. Culimada qaarina way jiraan may dhammaan jirkoo dhan ayay qarinayaan. Marka masaladu waa masale la isku khilaafay, laakiin jamhuurta ama culimada say u badan yihiin waxay qabaan ra'yiga ah ilaa maa dahara minha inuu yahay alwajhu walkafayn. Ibnu Kathiir ayaana laga fiirin karaa arrintaas. Marka walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda yaysan muujinin ilaa maa dahara minha wixii ka muuqday ma ogiye, ama wixii ayna suurtagal ahayn inay qariyaan. Tusaalahaan dhar hadday qaataan oo ay is asturaan, haddana mararka qaarkood waxaa un maasalan ama dabayshu markay ku dhejiso ha ahaato, ama yacni jirkooda su ilaahay u abuurayba ha ahaatee, wax ayaga awooddooda ka baxsan oo ayna qarin karin oo say u abuuran yihiin ah, taasna waa lagu fasiray oo maa laa yumkin ikhfaa'uhu, taas waxayna qarin karin oo abuuritaankooda ah, taasna dhib male. Laakiin inay ku talagalaan oo si ay dadka yani ugu soo jiitaan ragga ama ay ugu fitneeyaan inay ismuumuujiyaan, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa ayaan la ogolay. Marka walaa yubdiina ziinatahunna yaysan muujinin ilaa maa dahara minha wixii kasoo muuqda ma ogyihin. Walyadribna ha ku dhufteen ama ha yeeleen, walyadribna ha yeeleen bikhumurihinna khimaarkooda, marada ay macnaha khimaarka waa miday kor ka qaataan oo madaxa ay saartaan hagoogtooda, bikhumurihinna khimaarkooda calaa juyuubihinna jeebkooda korkiisa ha yeeleen. Jeebka waxaa la yidhahdaa meesha masalan cambuurka ama diraca, yani qoorta meesha yani gabdhuhu qoorta ka gashtaan oo luquntooda meesha go-an ee luquntooda ah ee cambuurka uu uga jiro, meeshaas iyaga ah khimaarka ha kusoo daayeen. Bimacnaa markay madaxa ay khimaarka soo saartaan, berigii hore casrujaahiliga waxay u gambaysan jireen markii madaxa ay marada ay ku xirtaan oo khimaarka ah yay gadaal gadaal usii dayn jireen. Markaas waxaa soo muuqan jirtay marka dhuuntooda iyo laabtoodaa soo muuqan jirtay. Sidaas si ayna u noqonin yaa khimaarkii markii madaxa lasoo saaro raftiisii ama fiidiisii hore yaa waxaa rabaa in lagu soo daayo qoorta iyo laabta, si yacni maradaasi ay u kor fuusho xabadkooda iyo qaybtan soo horeysa. Marka walyadribna ha yeeleen, ha ku dhufteen bikhumurihinna khimaarkooda calaa juyuubihinna jeebkooda, cambuurkooda meesha uu ka go-an yahay qoorta ay kasoo geliyeen ee dhuunta ah, naxriga iyo sadriga, laabta iyo dhuunta, khimaarka horay horay ha ugu soo daayeen, yayna dibdib u xirin. Sida maalan casrujaahiliga samayn jiray, Haddana masalan haweenka oo Soomaalida oo reer baadiyaha ahoo yani baadiyaha iska joojoogaan, habka ay marada macnaha khimaarka ay u saartaan ama gambada ay u saartaan, gadaal ayay u gambaystaan oo gadaal gadaal ay u xiraan. Markaas waxaa soo baxaysa qoortii ayaa soo muuqanaysa. Qoortaas cawraday ka mid tahay, in la qariyaa la rabaa qoorta iyo xabadka inayna soo bixin. Marka hore horey khimaarka ha loogu soo daayaa layidhi. Marka khimaarku waa marada ay kor ka soo qaataan gabdhuhu oo ay laabta kusoo fidiyaan. Oo yadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna ha yeeleen. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yaysan qare, yani yaysan muujinin. Yani quruxdooda, quruxda khaaska ah oo masalan markii xijaabka iyo gabdhuhu ayna qaadanin, oo masalan tintooda iyo qoortooda iyo meelahaas yani ayaga ah, dadka ay yani ayna xijaabka ka qaadanaynin oo ayaga maxramkooda ah ayay aayadan tilmaamaysaa. Kuwaas kuwa aan ahayn yaysan quruxdaasi khaaska ah yayna u muujinin oo yaysan arkin. Walaa yubdiina, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, nimankooda ma ogiye. Yani ninka gabadha qaba, yani ninkaasi maxaaba ka qarsanba, yani xijaabna ma qaadanayso oo xijaab loogama baahno, maxram ayuu u yahay. Marka nimanka maxaarimta iyada oo ah oo ninkooda uu ugu soo horeeyo, kuwaas ayaga quruxdooda way u muujin karaan, laakiin kuwaas kuwa aan ahayn yaysan u muujinin. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan u muujinin, ilaa libucuulatihinna, nimankooda ma ogiye, aw aabaa'ihinna, ama aabbayaalkoodii dhalay ma ogiye. Yani aabbahoodii dhalay gabadhu xijaabka ma qaadanayso, lianna aabbuhu gabadhiisa yani wax uu hadda uga baahan yahay oo asagaaba cirdigeeda iyo sharafteeda ilaalinaya, saas daraaddeed wax looga cabsanaayo ma aha. Marka quruxda yaysan u muujinin ilaa nimankooda ma ogiye, aw aabaa'ihinna, ama aabbayaalkood ma ogiye, aw aabbaa'i bucuulatihinna, nimankooda aabbayaalkood. Yani gabadha ninka qaba aabbihii, yani isagoo aabbaheed unbuu la mid yahay. Marka saas daraaddeed ayada xijaab kama qaadanayso, maxaa yeele ma u guursan karo. Mar hadduu wiilkiisii u guursaday, yani odaygaas ma guursan kara gabadhaas, gabadhiisi ayay noqotay. Marka quruxda way u muujin karaan, xijaabna kama qaadanayaan. Oo aabaa'ihin, ayaga aabbayaalkoodii dhalay, oo aabbaa'i bucuulatihinna, ama nimankooda aabbayaalkood, aw abnaa'ihinna, wiilashooda ayagu ay dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, ama nimankooda wiilal ay dhaleen. Yani ninku hadduu manaa reer kale uu leeyahay, bahda kale wiilasha ka dhashay bahdan koobaad tusaale ahaan, yani hooyadani kama qaadanayso xijaab caruurta ama wiilasha uu ninkeedu islaan kale ka dhalay. Oo abnaa'i bucuulatihinna, ama wiilasha nimankooda, aw ikhwaanihinna, ama walaalahooda wiilasha ay isla dhasheen, aw bani ikhwaanihinna, ama wiilasha ay isla dhasheen wiilashooda oo macnaha eedada ay u yihiin, aw bani akhawaatihinna, ama walaalahooda gabdhaha ah wiilasha ay dhaleen oo bimacnaa habaryarta ay u yihiin. Yani gabar wiil ay habaryar u tahay oo walaasheed ay dhashay xijaab kama qaadanayso, leanna waa un hooyadii oo kale, alkhaalatu mansilati alum. Aw nisaa'ihinna, ama haweenkooda oo yani haween meel wada jooga hadday xijaabka iska dhigaan oo guriga iyaguna ay wada joogaan, gabdho maxay iska asturaayaan oo maalan yani waaba isku mid macnaha. Haweenka oo mu'minaadka ahna waa sidaas oo kale. Aw nisaa'ihinna, aw maa malakat aymaanuhunna, ama gacmahooda wixii ay mulkiyeen oo addoommo ay leeyihiin haddii ay jiraan, berigii hore ay jiri jireen addoommo iyaga ay leeyihiin. Aw ittaabiciina, ama kuwa soo raaca, hayru ulil irbati, shahwo kuwa u saaxiiba hayrkoodna ah oo min rijaali, ragga ka mid ah, kuwa ragga ka mid ah ee haweenka iska soo raaca. Haweenka iska soo raaca macnaheedan kuwa waxaa jira yani wax shahwo ah oo ay leeyihiin aysan jirin. Tusaale ahaan kuwa maalan yani doqomada la yidhaahdo oo yani haweenka iyo wax ku saabsanba aan waxba shaqo kulahayn, oo guriga waxay u joogaan maalan cunto in la siiyo iska rabaan oo inta cuntadaas la siiyo, marka haweenku iska dhex taagtaagan oo yani rag qumanba aan ahayn oo wax shahwa oo ku jirta aysan jirin, ma cudur ku dhacayba, masaasay u dhasheen, almuhim waa dad iska noocaas ah oo aan wax shahwo oo ku jirta aysan jirin. Marka kuwa doqomo noocaas oo kale iyo kuwa maalan waayeel noqday oo ragga ahoo duq noqdeen, marka ay sariir ku ururaan oo kale, gabar hadday xijaabkeeda intay meesha iska saarato, odaygan 90 jirka iska agmarto, odaygaani khalaas way u dhamaatay, yani wax hadda uu gabar uga baahan yahayba ma jirto. Marka kuwa noocaas oo kale ahna dhib male ayagana haddii ay iska agmaraan. Marka waxaa aw itaabiciina, ama kuwa haweenka soo raaca oo hayri ulil irbati, shahwo kuwa u saaxiiba hayrkooda, min arijaali, oo ragga wax dan ah oo ay haween kelin aysan jirin. Aw idifli, ama caruurta, alladiina caruurtii lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nisaai, haweenka cawradooda. Wiilasha yaryarka ee caruurta ah, 5 jirka iyo 4 jirka iyo 6 jirka iyo kuwa yaryarka ah oo yacni weli dareen haween uusan soo gelin oo wax haween la yidhaahdo oo cawradooda ku saabsan aan kala kasaynin, kuwaas iyaga ah Kuwaasna dhib male. Carruurta yararka macnaha ayagana xijaab lagama qaadanayo, laakiin dadka qaangaarka ah ee wax garanaya kuwaas waa kuwa marka laga qaadanaya xijaabka. Marka laakiin carruurta aw dhifli ilmihii yaraa aladiina kuwii lam yadharu aan daalacna calaa cawraati nisaai haweenka cawradooda. Walaa yadribna yaysan ku dhufanin biarjulihinna lugahooda liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxa ay qarinaayeen oo min ziinatihinna quruxdooda ah. Yani beryi hore waxay samayn jireen bahal khalkhaal la yidhaahdo oo dahab iyo wax laga sameeyo yay lugaha hoose ku xiran jireen. Marka shanqar ayuu leeyahay, markay soconaayaan shanqar ayuu samaynayaa. Marka markii meesha haddii hataa ay habeen tahay waxaa la maqlayaa shanqadhaasaa la maqlaaya, marka inay gabari meesha marayso waa la garanaya. Ama hadday maalinta intay dhulka ku dhuftaan yaa shanqar ayaa ka soo baxaysa. Shanqadhaas ayada ah yani ayadana khalkhaalkaas yayna qaadanin. Walaa yadribna yaysan la dhicin biarjulihinna lugahooda liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxa ay qarinayaan min ziinatihinna quruxdooda ah. Yani khalkhaalkaas ama dahabkaas lugaha u xiran shalab shalabtiisa yayna dhulka lugaha ula dhicin si ay u muujiyaan shanqadhaas quruxda lugaha ugu xiran. Marka waa hab ay samayn jireen, dhaqan ay lahaan jireen waay berigaas hore oo dahabka ay lugaha ku xiran jireen oo marka shanqadhiisa ay dadka maqashiin jireen, saasna yayna yeelin. Watuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobadkeena jamiican dhammaan ayuha almu'minuuna mu'miniinay, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan ayaad mudantihiine. U toobadkeena Ilaahay. Bimacnaa arrimahan waa arrimo ku saabsan bulsho iyo rag iyo haween wixii ka dhexeeya. Khaladaad ayaa dhici kara mararka qaarkood, xijaab la'aan ayaa laga yaaba gabadhu inay beri ahaan jirtay intayna diinta iyo duruusta aan loo akhrinin. Yani wixii hore o dhan yani Ilahay wuu dhaafayaaye, haddii aad aayaddii Qur-aanka iyo axaadiistii lagu akhriyo sida aayaddu ay sheegayso u fuliya. Raggu hadday maalan ay aadaabta yani si loo baahna ayna samayn jirin oo guryaha iska geli jireen oo maalan indhaha ayna laabaynin oo noocaas oo kale ay tahay, dembiyadaas ayaga ah markay aadaabta islaamiga ay akhristaan oo suuraddan loo akhriyo Suuratu Nuur la yidhaahdo, wixii horey uga dhacay oo arrimaha bulshada iyo ijtimaaciyaadka iyo aadaabta islaamka u baahna oo wax ka khaldamay ah, watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin rag iyo haweenba, ayuha almu'minuuna mu'miniin, lacalakum waxaad tuflixuun inaad liibaantaane. Wa ankixu alayaama minkum asaalixiin, si bulshadu ay bulsho nadiifa u noqoto oo looga hortago cudurrada dadka hadda ay ka qaylinayaan oo aidiska uu ka mid yahay, meesha looga cararo ee looga nabadgalaayo waa in guurkana la fududeeyo, aad iyo aadna loo dhiirigeliyo, xumaatada iyo macsiyadana la joojiyo oo aan laisugu dhowaanin sidii aayado horeba ay soo tilmaamayeen. Marka guurka iyo badintiisa iyo faafintiisa iyo fududayntiisa yaa Ilahay wuxuu leeyahay wa ankixuu u guuriya alayaama kuwa aan reerka lahayn oo minkum idinka idinka mid ah. Yacni qof walba oo yacni reer aan lahayn, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, guurku waa u baahan yahay, u fududeeya oo u guuriya. Wa ankixuu u guuriya alayaama kuwa aan reerka lahayn oo minkum idinka idinka mid ah. Waa in iskaabulo laga waayo macnaha bulshada dhexdeeda lagama weynaayo oo dad unbaa iska joogaya mar walba intii la yarayn karo waa in la yareeyo. Kulamaa guurku uu bato kulamaa ummaddu sharafteeda iyo qiimaheeda uu badanayo, kulamaa guurku uu yaraado fisqiga iyo xumaatada ayaa badanaysa. Marka si bulshadu ay bulsho nadiifa oo dhowrsan oo nasabkeeduna isku darsamin ee qof walba abtirkiisa loo yaqaano loo helo, guur xalaal ah fududeeya oo isu guurguuriya. Wa ankixuu u guuriya alayaama kuwa aan reer kalahayn oo minkum idinka idin ka mid ah, iyo wasaalixiina kuwa wanwanaagsan oo min cibaadikum addoomihiina iyo wa imaa'ikum iyo gabdhaha aad leedihiin ka mid ah. Kuwa xorta ahna ha loo guuriyo oo minkum taasay ku jiraan. Bulshadu haddii ay jiraan qaar laleeyahay oo addoommo ah, berigi hore jiri jireen, hadda maba jiraane, hadday jiraan kuwooda fiicfiican ha loo guuriyo. Sababtu maxay tahay? Si yacni ay u dhowrsanaadaan, leanna guurka waa la isku dhowraa oo xumaatada ayaa looga dhowraa. Haddii marka guur ay waayaan, bulsho waxay noqonayaan maadaama dad la liido oo laleeyahay oo addoommo waa laleeyahay ay yihiin, wax sharaf oo ay hadhow dhowranayaan ma jirto, bulshadii ayay halaynayaan. Si bulshada aysan u halaynin ayagana u guuriya. Wasaalixiina kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoomihiina ka mid iyo wa imaa'ikum iyo gabdhaha aada leedihiin. In yakuunuu hadday yihiin fuqaraa'a kuwa aan waxba haysanin, dhammaan dadkii isu guurguurinaya hadday ay xagga maadiga ay ka yar yihiin oo waxba ayna haysanin oo fuqara ay yihiin, in yakuunuu fuqaraa hadday yihiin yuqnihum Allahu, Ilaahay baa deeqaaya, min fadlihi fadligiisa ayuu Ilahay ku deeqaayaa. Yani haddii dadku ay saas guurka ay u niyeystaan inay ku dhowrsanaadaan, Ilaahay baa u kaalmaynaya oo wax siinaaya. Xadiid ayaa Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay halaatatun xaqun cala Allaahi, saddex Ilaahay korkiisa xaq waxaa ku ah cawnuhum inuu u kaalmeeyo. Saa isku waajiba Ilaahay saddex, wuxuu yihi Ilaahay yani waajib waxaa igu inaan u kaalmeeyo. Saddexdaas waxay yihiin annaakixu yuriidu alcafaaf, midka guursanaaya inuu dhowrsadana rabo oo intii xumaan uu ku dhici lahaa, xoolo ma haysto laakiin in yar ayuu isku soo yar aadisay, intaas ayuu ku guursanayaa.
Ninkaas naakixa ah oo inuu dhowrsanaado u guursaday, Ilahay baa u kaalmaynaya oo wuu u fududaynaya. Waalmukaatibu yuriidu aladaa, mid addoona oo lacag ii keen la yidhi si lagu xoreeyo oo mukaatib la yidhaahdo oo raba inuu lacagta iska bixiyo, kaasna Ilahay baa u kaalmaynaaya. Waalghaazi fii sabiilillah, jidka Ilahay kan ku dagaalamana Ilahay baa u kaalmaynaya. Marka in yakunuu fuqaraa hadday yihiin, yugnihum Allahu, Ilahay baa deeqaaya, min fadli, fadligiisu ku deeqaaya. Wallahu Ilahay waasicun, alla waasic, caliimun oo cilmi badan ayuu ahday, cilmigiisu waasic ayuu Ilaahay ahaaday. Markii la yidhaha laisu guuguuriyo oo addoommadii ha loo guuriyo oo kuwa reerka ahayn reer ha loo yeelo, hadday fuqarayin Ilahay baa kaalmaynaya la yidhi. Haddii wax wax u guuriyo la waayo, ruuxuna uusan isku fillayn oo wax wax ku guursado oo gacanta ugu jira aysan jirin, meel cidla uu soo istaago ha iska guursado ma ahee, waa inuu wax diyaarsado. Ilaa uu wax ka diyaarsanayo, wax isku yar hagaajisanayana, inuu sabro ayaa la rabaa. Marka waliyastacfif aladiina, kuwii ha dhowrsadeen, laa yajiduuna aan helaynin, nikaaxan waxay wax ku guursadaan kuwa aan helaynin ha dhowrsadeen, xataa yuqniyahum Allahu, ilaa Ilaahay uu ka deeqo, min fadlihi, fadligiisa, ilaa Ilahay faraj uu uga furo ha dhowrsadeen oo xumaan ha ka dhowrsanaadeen. Waaladiina kuwii yabtaquuna alkitaaba idinka dalbanaya inaad mukaatabaysaan oo mimaa malakat aymaanukum, gacmihiina wixii ay mulkiyeen ah, fakaatibuuhum, mukaatabeeya. Yani addoommada aad leedihiin hadday idinka dalbadaan, warniyo xoolaan ku siinaya, iga isku xore hadday ku yidhaahdaan, waaye intaas intaas haddaad ii keento xor baa tahay intaad dhahdaan, mukaatabeeya. Waladiina kuwii yabtaquuna dalbaayeen alkitaaba oo mimaa malakat aymaanukum, gacmihiina waxay mulkiyeen, fakaatibuuhum, mukaatabeeya oo lacag keena dhisi aad usii daysaan. In calimtum haddaad ogtihiin, fiihim ayaga dhexdooda, khayran khayran haddaad ku ogtihiin oo dad fiican oo lacagta idiin keena haddaad ku ogtihiin, mukaatabeeya oo lacag ku qoro oo keena dhaha. Wa aatuuhum siiya min maali illaah, Ilaahay maalkiisa, alladii aataakum uu idin siiyey. Wax gacan qabsi oo kusii bilowdo wax u dhiiba soomada intaas haddaad ii keento waan ku xoreynayaan, waxaad leedahay intana ku bilaabo oo ganacsi waxaad ku samaysataba kusoo shaqayso, lacagtaasna ii keen. Wax faraqabsi oo bilow ana siiya. Waatuuhum siiya min maali illaah, Ilaahay maalkiisa, alladii aataakum idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, addoommadiina gabdhaha aad leedihiin ha ku qasbina, fatayaatikum cala albiqaa'i, zina ha ku qasbina, inay zinaystaan ha ku qasbina. Ayaddan waxay kusoo degtaa layidhi Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool yaa wuxuu lahaan jiray laba gabdhood, markaasuu garaaci jiray si ay usoo macsiyaystaan oo lacag ay u keenaan. Wuxuu dhihi orda soo shaqeeya. Tuu garaac, wuxuu leeyahay nimanka intaad u tagtaan yani isu soo dhiiba, lacagta idin siiyaanna ii keena. Meeshaas wax ka raadinaya munaafiq inuusan qiimo lahayn. Markaas aayaddan Ilahay soo deji waxaa la tukrihu, ha ku qasbina, fatayaatikum, addoommadiina, cala albiqaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna haddii ay doonaan taxasunan dhowrsanaan, litabtaquu si aad u raadisaan carad alxayaati dunya, noloshan adduunya dhalaalkeeda si aad u raadisaan, gabdhaha ha ugu qasbina inay zinaystaan. Marka hadda addoommo laleeyahay ma jirtee, laakiin marka qaarkood waxaa dhici karta dadka qaarkiis gabdhahooda meesha ay shaqada ugu diraayaan inay meel sidan ka agdhow ay tahay. Masalan gabar loo diray masalan inay tahriibto, wala ora tahriib la yidhaahdo, yani tahriibkaasi gabar keligeed socoto oo tahriibtay oo wadan wax kaga horreeya aysan jirin ay marto, hadday lacagtu ka dhammaato ama meel cidla ay kusoo dhacdo, cirdigaasi dayacmay yaa mas-uulka ah waay macnaha. Marka adduunye jacayl daraaddii waan un dirsaday, xaggay ii jirtaa, xaggay kuu jirtaa, maxay la soo kulmaysaa? Gabdhahani waa cirdi iyo sharaf in la ilaaliyo ay tahay. Waxaana la rabaa marna inuu aabbaheed inuu mas-uul ka ahaado oo beelkeeda ay waajib uu ku yahay. Markay qaan gaarto oo nin uu kasoo doontana nin uu siiyo, ninkaas nafaqada ay ku waajibto. Markay carruur dhasho oo hadhow ay duqowdan, carruurta iyadoo ay dhashay inay biilka haddana ay kasii bixiyaan, weligeedba waa gabar la koolkoolinaayo. Marka in yani la adeegsado oo si adduunye loogu helo, yani lagu qasbo yani acmaal ama shaqooyin aan fiicnayn, taasi ma banaano. Marka gabdhihiina ha ku qasbinaa le xumaan haddii inay dhowrsanaan ay rabaan. Marka Cabdullahi bin Abi Sal ayaddaa kusoo degto, laakiin wax alla wixii u eg oo gabdhaha loogu qasbaayo taasna waa un la mid, ha la iska ilaaliyaa. Marka walaa tukri, ha ku qasbina, fatayaatikum cala albiqaa'i in aradna hadday doonaan taxasunan dhowrsanaan, litabtaquu si aad u raadisaan carad alxayaati addunya. Waman yukrihna, qofkii ku qasba, fa ina Allaha Ilahay min bacdi ikraahina, ku qasbitaankooda kadib, gafuurun raxiimun, alla naxariista oo dembi dhaaf ayuu ahday. Walaqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum idinka xaggiina, aayaatin mubayinaatin ayaan soo dejinay, aayado cadcad, wa maalan maahmaah tusaalooyin liladiina kuwii khalow tageen min qablikum hortiina, wa mawcidatan waano lilmuttaqiina, muttaqiinta waano u ah ayaan usoo dejinay. Aayadahan cadcad ka faa'iidaysto, aadaabtan Qur-aanku idiin tilmaamaya bulshadiina anfacaysaaye kasoo wada baxa. Darsigeen maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.